Qoraya mataqaanaa Huday, waa ku jecelnahay, ducadeeni way kuu shaqaysay. Fiiri, wallaahi ducadii way kuu shaqaysay.
Habeenkii ma xusuusataa ereygi? Habeenkii erayaa dhahay, ma xusuusataan? Aan dhahay iisoo duceeye. Qof walba waxaa ka rabaa duco, wax kale kama rabo.
Ducadii kuu shaqaysay.
Wallahi waa ii shaqaysay. Bilaahi tallaahi, wallahi waa ii shaqaysay, wallahi waa ii shaqaysay, wallahi bilaa waa ii shaqaysay, alxamdulilah.
Way kuu Yihiin ayagane. Haa, midda kale waa inaa farxadaada La gaabin badan ma jowhara ma jowhara.
Guryahan intay la leeyihiin.
Ka wagtay meesha wallah.
Foolxiisa ma ogidin oo wadanka ugu foosha xun leh.
Walaalahay, wadanka waagi hore markaa jooga caadi buu ila ahaa, markaa kusoo noqda waa naxay.
Haa, basaasta Talyaaniga waa basaas sidiisa banaanba, xataa dadku midabku wuu isbedelaa kuwiina inaade iyo hidaa iyo inantaas.
Horta ma aragtay Talyaaniga oo dadkooda xataa gaalada kale way ka madmadow yihiin.
Sax, wuxuu leeyahay kulul oo dadka madoobaysa.
Qoraxda wanaagsan.
Inta keliya qabadu leeyahay. Wadnuhu baanu ku xanuunan, Hudaay.
Tow shaqo ma leedahay meel? Shaqo ma leedahay abaryar? Shaqo ma laga helaa?
Shaqa male, shaqa male. Shaqada ugu badan 1000 yuura laga shaqeeyaa.
Meeshu waa meel
Hadda caydh buu bilaabay, caydh buu bilaabay hadda kuwiinay. Sidii hore maaha berigan.
Waa qofka 10 sano joogay weeye baay macan, waa qofka 10 sano jooga cayrta.
Caruurta maanu 250 u bilaabin.
Waa inaad borojeed galaa, borojeed ani ma geli karo, waayo waa soo qaata borojeed waagi hore, soo maaha? Yacni guri waagi hore soo qaata Wadanka joogay.
Waad soo cuntay. Okay, anumaan soo qaadan, waan ku leeyahay weli.
Maxaa ku leedahay abaryar markaa? Miyaa guriga ma sil?
Wallaahi xaq u maliyay inaan sharciga ku dadaalo, sharcigayga soo saarsado, maaragta waxaygii.
Ah, okay.
Cunugayga yarkaana u qaato un baa keliya un oon anina istabaro oo selfish tent noqdo, yacni anina istabaro.
Bay bay bay, ma laguma noolaan karo markee.
Laakiin dee kuwiinay sharcigii bay leedahayoo 2 bilood 3 bilood buu hadda ugu soo baxayaa ka yarna.
May, ballanta keliya 2 bilooda mise saddexa.
Okay.
Walle waa la adkeeyey markaa.
Intuu maqnaanayana waa 9, 8.
Adoo ilaa 5 bilood waad jeclcelinaysaa, ma garat?
9, 3 oo ballanta ah inuu 8 iyo 7 iyo maqnaado.
Dhib male, dhib male. Guriga see loo helaa markaa? Ma guryaad dad baad la degaysaa?
Maawara hadda meel ayro go-anaa deganahay, meel ayro go-an ah baa deganahay oo gabadhaa la jooga, maasha Allah. Horta gabar goba ay soo dhaweysa, habaryaray, habaryaray, qabiil wax ma taro, wallaahi bilaahi taasaa ogaaday.
Eedaanu ahay gabadha, eedaanu ahay, eedaanu ahay.
Habar jeclo weeye, gabar habar jeclaa weeye.
Waa da'dii habar yar, da'dii weeye.
Kuu saarana waa habar jeclo, kuwii foosta ugu qorantay adaana dhalay.
Maada way taqa.
Wallaahi ma
Qabiil iskuma aanan baran, laakiin habar yar eedaanu inanta reer
Gabar habar jeclaa baa la joogaa oo gob ah, gob gob hadday jirto gob ah midaan.
Habar yar, laakiin guri yaroo kuu kooban adiga keligaa, qol iyo barsad iyo fadhiya ma helaysintaa?
Habaryare, waa inaan raadiyaa habaryare.
Qaali waa kuwiinay.
Ee
Qaali kasta ha noqdee, qaali kasta ha noqdee nolosha.
Waa waxba maaha intaas, intaa waxba maahe, intaa waxba maaha.
Intaas raadi Hudaay xabiibtiye aniga.
Habar yar, Kirada caadiga qol, labada qol waa imisa kiradooda bishii?
Yaa?
Ma wax qaaliya kirada?
Wuxuu doono ha noqdo abridhib male. Habeen dhaweyd baa wax laygu dhuftay, ma fahantay?
Aa, waan ogaa, waan ogaa habar yar.
10 bilood waxaa isku dabaroo kaleeto waa heli karaayo, waxbaa iswaa.
Ilaahay ha kuu barakeeyo Huda, shaqaa isku diyaarinaa qalbiya. We love you, garabkaada nahay mar kasta, codkaygana dhageyso. Maxaa garaadku kale la garaadka kulaa Hudaay.
Garaadkii huda waa la isku celinaya.
Alla waa kaftamooya Hudaay, khayr kuu rajeynaa.
Codkaagi waxbuu taray codki, haddiina qaylin lahayn ayna hadli lahayn maanta guushaa ma gaarneen oo maanta.
Gar ii gardare, anaga waa ku wadanaa, adagaa madaxa noo saaran, tiimkaadana iyo Soomaali weyn dhan way kuusoo duceeyeen. Maanta kadib farxadaada rajaynaynaa iyo sidaadii yareed aa u baashaali jirtay habeenadan iskeen walaalay, iskeen habeenadii baashaalka.
Waa adii imaanaya camal kale.
Insha Allah waanii salaama Soomaali.
Hadday iska degsato sidaadii isaga baashaan habaryar, sidaadii suuqaaga u dhex orod, noloshaada habaryar ku ahaato.
Insha Allah. Mida kalena kor ugu baxbo waxaanoo dhan mar dambe xataa ha ka hadlin. Wixii soo dhacay way soo dhacday.
Stress ku dhaaf.
Noloshaada hore u soco, hore u soco, waxaas dhan ha ka hadlin.
Qofkii ku weydiiyey waxaa dhahdaa magaraadka oo kale hore ugu sii soco, ma fahamta? Marka Nabigeena Maxamed aa ku sallina dhammaantiina, toddobadiina kun salli calaa nabi.
Yaa.
Maxaa dhihi jiray? Haa. Hudana ha loo soo duceeyo, ducadiina ha sii socoto. Guuleysa qalbiga, sharciyadaadii waxaa dhan Ilaahay ha kuu saqiro.
Badan Baa iga dhimana, ii soo duceeya.
Waa wadeena annaga halnagaa ku istaageynaa qalbiga.
Baahana, ii soo duceeya.
Haye, waan ii salaama guys, salaamu calaykum.
Baayo macanaye.
Huday saaxiib, anigana ii ducee bal. Waxa la yidhi qofku markuu dhibaataysan yahay ducadiisa way kacdaaye. Hudaa baby.
Masaafir weeye, dhibaato la yidhi.
Shaati iyo funaanad xun iyo surwaal qaba oo hal dhar qabo, 3 maalin intaa meel fadhiista ooyey. Wallaahi culayska dambe Ilaahay wuxuu yidhi inna maca alcusri yusra, moogti culays fudayd baa ka dambaynaya. Culays kasta kuma waaraysa, fudayd baa ku xigaya ilaan.
Insha Allah saaxiib.
Wax kasta caruur dhashay baa tahay habaryar. Ilaahay wax kasta uu kuu fududay, ummadaada Ilaahay kuu sakhiro, gaal iyo islaamba. Ilaahay gaal iyo islaam baa kuu sakhiro habaryar. Ilaahay gaal iyo islaam baa kuu sakhiro. Xaaladan habaryar mar hadday hadda dhammaatay, wanaagga xagga wanaagga ha loo leexdo. Xumaan waxba ma tarta habaryar.
Kuwiina waa adigii garanaya inaad arag walaal, nin ragga walaal wuxuu ku dhaama male.
Bal dad kale i soo raaca habar, bal dadkaaga raaca ku dhefoosto.
Yaa habaryar.
Bal dadkaagana habar ay soo raaceen.
Raaca, raaca oo ku goobta.
Habaryar yaa GB-ga iga saara, GB baan ahaye, Ilaahay ka baqo.
Aabaha falanqaynta weeyaan, falanqa falanqa.
Wallaahi waa isbaranay Najmo, soo ma ogid? Waa nasab kaamil.
Waa isbaratay alla saaxiib, laakiin waa
Habaryaray, habaryaray, foostay dhegayso warka.
Waa fariid loo baahan yahay weeyaan.
Aamus, aamus. Habaryaray, ma xusuusataa ayaana leef soo gelgelayay?
Habaryaray, maalintii sheekadii baaba lagaa raacay baan u malaynaya.
Habaryaray macaanay, dadka habaryaray Soomaalidu belaysaadaalisaa waxay dhahaan guda culays baa haysta. Culays ma hayn, waa farxadaydaa jarnayd oo saasaa.
Habaryaray, kursigan yar baa laga shakiyey, kursigan yara banaankaad boodaalaysanayso.
Waa habaryar, kursiga yar soo xanaanada cunuga ma geynaynin oo ma sugaynin. Wuxuu ku jira barobiirankii, wuxuu ku jiray ayaamaha u horeysa soo 2 saac iyo 3 saac ma aado ilmuhu.
Haa, yaamaha horeeya, haa.
Dee waan sugayey 3dii saac iyo 2dii saac, gurigu ka fogaa kindergartenka, waan sugayey, banaanka ku u fadhiyey.
Commentigay kuugu soo qoreen dhibaata haysataa.
Commenti maxay tahay? Fiidiyowyo intay iga sameeyeen bay dhaheen huda culays baa saaran, huda dhibaataa haysta.
Habaryar, Carabka xun ee dadku ma fiicina, carab xun bay ku saareen.
Alla hooyoy, alla aniga waxaa ka
Ilaa aadankaaba ugu xun kuwi foostiisa ma og.
Haa wallaahi billaah.
Najmoy, Najmoy,
Alla walaal raaca, Ilaahay mid ku dhaarshay 30kay gaarsiiya, 30ka wax yar bay
Baby.
Xanaanada baahi baa cunuga ii bilaabay kan yar, ma fahantay?
Waa anigii ogaa saaxiib.
Banaankaan fariisan jiro, waan sugi jira 2da saac iyo 3da saac uu soo qaadanayo.
Dhowr cishaanaaba kula sugay taleefon.
Waxaa lay leeyahay baayo macaan, ma taqaanaa intii laysoo fariisto huda dhibaataa haysta, huda sideedii hore maaha, huda way
Wallaahi happy anigu waxba kaama dareemayn, gabadh yar iska baashaalaysa kaa dareemay.
Caadiyo baayo iska.
Hudaayo, haddana run baan kuu sheegayaaye, haddaad hal tala qaadanaysid, anigu kolley mana qaato, anigu soo dhigun baan is arkaa, laakiin waan isyar barqabtaa. Noloshaada in badan private ka dhigo, ilmahaagana social media ha ka dayso, magaan.
Markaa ku dhan.
Waayo social media carruurta lasoo dhigaa, wallahi kuwiinay dhibaato fara badan bay leeyihin. Ani dhibaato fara maalintaan soo dhigo ilmahaas.
Maya, ummadan waxba isuma ogolo, ishuna way jirtaa.
La jaan qaadi karaa.
Ama abar khayrkaas kala jaanqaad nolosha habaryar, xanuun badan baad maraysa habaryar. Markaad awlaad Ilaahay ku siiyana ilmo yar baa tahay ee dhib badan baad maraysa habaryar, dhib badan anaa ku odhi inta beerkaaga banaanka yaalana wax badan baa.
Xadka Switzerland markaa kasoo gudbayay, Talyaaniga soo gelayay, ma taqaanaa? Culays badan baa isaarnaa kow dhawaa habeenkaa fiidiyowga soo duubayey oo aasaa u murugaysanahay.
Ee tareen miyaad saarnay, tareen?
Tareen baa saarnaa markaas, wiilashana gaari bay kusoo gelayeen oo cunug bilaa sharciyaa wadnay, waa ogtahay waddan kale kusoo dhashay oo dadka baxar baa gelaya, ma fahanta? Tareen baa soo koray. Habaryaray, culayska isaarnaa saana ii agmaraan, saasna ii agmaraan, Ilaahay wuu iga indhasaabay habaryaray. Waxaa wataa xiliya xoolaha habaryaray, sharci tigidkii tareenka baa ii jiran. Fiiriya, culayskii intuu iga badatay oo murugada iga badatay baa mar waxaa isiri ma isdhiibtaaba, ma ku dhahdaa?
Halkaasaan ka imi, saasaa jirta. Wax walba mau sheegtaa marbaa damca ma dhahdaa.
Baaqdintii hore kaa badataa, wallaahi bilaah.
Hadda culayskii intuu iga batay, alla ilaaho, weligay noloshayda waqtigaa ilaawi maayo. Koonka intaa saaranahay, wallaahi inaana weligay ilaaweynin.
Waad ka baxaysaa habaryar, waad ka baxaysaa. Ummadoo dhan way kuu soo duceeyeen. Dhib markaad awlaad dhashana mar wax badan waad arkaysaa. Waa inaad dulqaad badan samaysaa, waa inaad isxakamaysaa wax badan habar. Waad yar tahay, waa inaad ka tagtaa baashaalkaaga iyo noloshaada habaryar saadan u waalan. Waa inaad adoo arkaya wax jiraan, waa inaad ilaa laba salaadood tukato.
Culays waaliya wallaahi waagaa isaarnaa habaryare, culays waaliya, laakiin alxamdulilah de inna maca alcusri yusra baa la yidhi. Ma fahan, culays kasta khafiif baa ka dambaynaya.
Alxamdulilah.
Culays walba khafiif baa ka dambaynaya, culays walba khafiif baa ka dambaynaya. Wallaahi habareeray macaanay, ileen qof bisada waxaa la yidhi markay minankeeda ku jirtay micyo libaax leedahay. Ilaa markaa gurigaada joogta habareeray, nin walba nabadu laba gidaar buu la egyahay.
Waa wallah.
Nin walba nabadu labada gidaar buu la egyahay, wuxuu rabuu samaynayaa, suu doonuu hadlayaa, ma ogti?
Waa run.
Laakiin markay maalintay kugu ciirsan tahay, bismillah, qurba intaasaa jooga, intaasaa Yurub jooga, noloshaydii waqtigaa waqti iga xun inaana arag. Haddana ilmihiioo waxaa wadaa gaajaysan oo rafaadsan, tareenba tareen baa ku bedelanaya, saasaa isku ma istaagaynin.
Wallaahi nasiibkaagaa wacan, laakiin habaryar.
Alxamdulilah.
Waa nasiibkaagaa wacan, nasiibkaagaa wacan, Ilaahay
Saas ii dhaafdhaafayeen habareere, ka war saas tareenka intay soo koraan.
Habaryar, Talyaanigu xitaa tuugu leeyahay, waan arkay, wax walba waa lagaa xadaya.
Yaa habareeray?
Tuugadaa ku badan xitaa Talyaaniga. Maqla habar, ma maqlaysaa Najmaan? Uma maqlaya. Duceeye intaa yar waa dhayna in Ilaahay 7000 iyo dheeraad baad ku daawanaysaan. Inantaa yar iyo carruurteeda in Ilaahay xafido, maskaxda u dejiyo, wadanka ay tagtay ay la qabsato, intay hawlaheeda iyo daneeda ka gaadhayso, wax kastoo ku adag inuu Ilaahay u fududeeyo. Waa hooyo yar oo dhalinyar oo cidna garab taagnayn. Qof walooba u ducee, u duceeya. Annaga mana maqlaysaan? Iyada ma maqla anigu ye. Anagu ma maqlayo. Dhegeysta, waxaad samaysaa.
Aniga ma maqashi miyaa?
Haa, haddaan ku maqlaa habaryar, haddaan ku maqlaa. U duceeyo, faatixada u marin, xaaladda Ilaahay u kala furfuro, Ilaahay u fududeeyo, gaal iyo islaamba inuu Ilaahay u saqiro. Ummadda intay wax ka tabanayso Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Ummadda hadday wax wada dhashay, qaar badan baa isdhaa way kala tegaya, laakiin maalin bay noqotaa waa la heshiinaya. Ummadday ku duceeya, iyaga ku dhooda Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, xaaladdu iska fududaato. U duceeya walaal, halkaa ay tagta Ilaahay ku xafido. Xaalad kasta oo kusoo wajaanta, waa hooyadaa yar ee ciyaalka ee ilmaha yar dhalaya, inuu Ilaahay u fududeeyo usoo duceeya. Hooyo kasta oo dhiban Ilaahay caawiyo. In aadeer naag aan ooyini ilmaheeda u ooyini ma jirto, si kastaba ugu ooydo. Qurbuhuna cadow iyo nacab iyagaa kuu jebinaya. Waayo Afrika markaad joogto hooyadaa baad u dhiibanaysaa, waad shaqo tegaysaa. Walaashaa baad u dhiibanaysaa, waad shaqo tegaysaa. Waxyaabo badan baad qabsan kartaa, gaale kama baqaysid. Laakiin markaad qurba joogto waa laga adagaya walaal. Ka kaa dhalay baa ka adag, dowladdaa ka adag, qof kastood isqabsataan baa ka adag. Ka aad u dhiibato hadduu intuu qolada kuu waco uu yidhaahdo u kaalaya ka adag, hadduu warqad xun kaa gudbiyaa ka adag, sawir lagaa qaadaa ka adag. Marka inoo wada duceeya insha Allah, inantaa yarna u duceeya iyo hooyo kastoo dhibanba. Lama maqlo. Naanajima, ma maqashaan inanta?
Wallaahi ma maqla.
Hadda adigoon ku maqlaya, laakiin iyada lama maqlayo.
Anigu saaga quruxdeedii ma saa u daawanayaa se maasha Allah, ma garat?
Hudaa.
Haa, saaka qurux iyo shacni baa ka muuqda.
Wallaahi maa way dhuubato, wallaahi bilaahi.
Markii lagu leeyahay maaragtay Queen Foster, dumarku waa faraawil. Dumarka hadday warwaraan way ka muuqataa habeenka keliya moogte.
Maya, de waa iska eragoganta, maasha Allah, laakiin wallahi billahi maya, way Huda way sii caatootay maalintii aniga ila joogtay bay joognay ee hore.
Way caatootay, taasu shaki kuma jiro, laakiin warwarku walaa dadku wuu ka muuqdaa.
Ama niyadeeda habeed inuu tahay muhiima, niyadeeda habeed tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahayna ha ugu wado.
Saaxiib Hudaay, nagii adigu horta wadankii waad igu cidlaysay saaxiib, ma garata? Kuma maqlayna saaxiib, maxaa khaldan?
Ahaydeen naa Najma.
Baan ku jiraa Queen Foster, meel baan kafa yar ka cabeeyey.
Naa Huda, ma saaxiibaad ahaydeen wadankii?
Haa wallaahi walaalo, marka waayuu haysteen ba waaye iga soo saarta luuqan luuqa luuqa.
Qolada luuqaas ku ahaydeen.
Wallaahi bilaa wiila ooyin jirtay mararka qaarkood.
Annagoo inaad luuqa hadda u gashaa niyadda u dhista.
Way qalbi fiican Allah, iminka ayaamahan kamaan daba hadhin. Abaal nin le abaalku waa fiican yahay, waan u soo celiyey, waan dadaalay. Wacaa udaya warwarin ha ooyin, aniga adigay garanaya imise faaraxina waaba iila babin jirtayba.
Dhib badan badanba martay ba dhib badan.
Aa wallaahi bilaa.
Iyadoo alxamdulilah, alxamdulilah, iyadoo alxamdulilah xaaladeeda isu dul saaran tahay hadda.
Waa uu celiyo Soomaalida kuwiinay walaal daraamay rabaan, ma ogtaha? Ina ma ogolo.
Abriir waan kuu soo ducaynaya abra qurqaydiye.
Waa adigii Cali Muuse, inankii Cali Muuse waa adiga garanaya maalmihii.
Cali Muuse, Cali Muuse warkiisa iga daa, Cali Muuse warkiisa iga
Cali Muuse babiskiisa oo kii falanqaynayay Soomaalida
iga daa, iga daa. Cali Muuse ma arki kare, Cali Muuse ma arki kare. Cali Muuse abtigay ma gaadhay, abtigay ma gaadhay, iga daa. Iska tegaya, waan iska tegaya, waan iska tegaya walaa.
Maalin maraysa.
Cali Cigaal.
Kuwii yiri Cali Muuse dee iska cafi, gadaal buu ka fiicnaada, waa kilmihii ii keenay.
Wixii horaa ciilga hayaaye.
Maya, cafi Queen Fostoy.
Cafiye, cafiye, cafiye.
Yaa.
Waan iska cafiye, waan iska cafiye. Khayr baan idin rajaynayaa inanta yarna waxaan ku
Aad iyo aad waa idin salaamaa, see tahay xaaladiin?
Haya haya.
Hooyo macaan, see tahay? Dhammaantiin waa idin salaamaa asxaabta meesha saaran. Gabadhaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxeeda hadday soo heshay ba alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Gabar yar waa, Ilaahay subxaana wa tacaala bageeda burcada Allah ugu jiido, owlaadana Allah u barakeeyo insha Allah. Intay murugo soo martana Ilaahay ha ka dhaqo. Waa gabar yar, annaka hooyayaala nahay, qalbigaana huraayo. Maadaama hooyayaal aan nahay, qalbigu waana huraa. Waa canug yar. Ilaahay waxaan kaaga baryaa hooyo macaan, Ilaahay inuu garabkaada galo oo waxaa jeceshahay in adduunya aakhira Ilaahay ku siiyo oo gacantana Ilaahay kuu barakeeyo oo intii xun Ilaahay kaa qabto. Wadan qurba nacasaa joogtaa maanta. Hooyayaal anagaa dareemi karno dhibaatada jirto. Hooyanimada waxay tahay anagaa dareemi karno. 60 jir aan nahay, anagaa soo marna hooyanimada waxay tahay. Hooyo macaan, mar walba iska sawar. Hooyo macaan, waxaad Ilaahay gacanta hadduu kuu soo geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaaga baryaa ina waxaada Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay dhibaatadii aa soo martana kaa meyro. Soomaaliya garabkaada taagan maanta, hooyayaal Soomaaliyeeda garabkaada taagan, wiilal Soomaaliyeeda garabkaada taagan. Dhibaatada waa lagula dareemaa, waxaad soo marta waa lagula dareemi karaa. Hooyo macaan, gabarteydii, dhibka Allah kaa dhaqo. Hooyo macaan, dhibka Allah kaa dhaqo. Meel walba aad tegays waa kula socday, waa ku arkaay. Dhibaatada hooyo xanuunkeeda ilaad anaa dareemi karo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa hooyo macaan, cadowga Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa qabto, owlaadana Allah kuu xafido, owlaadana Allah kuu xafido. Waa yar tahay, dhibka Allah kuu yareeyo. Waa dhibka Allah kuu yareeyo, waxaa soo marta Allah kuu yareeyo. Soomaali aa garabkaada maanta taagan, dadaad leedahay. Soomaaliba haddaa ka dhalatay ciilma qabtid, Soomaaliba haddaa ka dhalatay maanta ciilma qabtid. Hooyo macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, saa u dadaashay, saa u dadaashay dadka waaye aragga xataa uma dadaalaane. Isha nacabka Allah kaa haayo, isha nacabka Allah kaa haayo, intii xun Allah kaa qabto.
Musiibada Allah kaa wareejiyo, gacantiina gacantii koraysa Allah ka dhigo, inta baahana baahida Allah ka gooyo, inta owlaadooda laga haysatana Allah usoo daayo oo kaleeto oo dhibaataysan oo dhibaatada tabanaysana Allah ka qaado, insha Allahu tacaala. Waa kuu duceynaa hooyo macaan, inkastoo hadalkaada aan maqlayninbo, hadalkaada ma la maqlo. Haa, ay maqlaysa ani aad iyo aad, aad iyo aad. Followna waa kusoo dhahay, follow back iisoo celi. Ilaahay gacanta ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa ina hortaada qashinka Ilaahay ka xaaqo, ina ubadka Ilaahay kuu barakeeyo, ina laabta Ilaahay kuu barakeeyo, ina farxad aad ku noolaato, ina raynrayn aad ku noolaato. Hadda owlaadaada gacanta ku haysataa, owlaadaada 100 Allah kaaga dhigo, waxaad ku faraxdan Allah kuu soo dhiibo. Soomaali intay ku garab taagan tahayna hil iyo hoobay ku garab taagan yihiin. Cilmi qabtidba Soomaaliya ka dhalatay. Ha, Soomaaliyaad ka dhalatay, cilmi qabtid. Hooyo macaan, adna waa ku salaamaa macaanto. Gabadha kaloo meesha saaran. Ha,